Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shil argagax leh oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba shilkaasi gaari oo ay ku nafwaayeen dhowr qof oo shacab ah, sidoo kalena shilka kadib waxaa dhacay israsaaseen u dhexaysa shakhsigii shilka geystay iyo ciidamada booliiska oo halkaasi gaaray. Haddaba khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa iyo guud ahaan macluumaadkii ugu dambeeyey halka uu ku dambeeyo shakhsigii shilka gaari geystay ee dadka badan ee shacabka ah ay ku nafwaayeen. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa howlgallada ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beelaha Warsangeli ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa weerar dhinaca afka ah oo ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Allaha u naxariistay, ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa hogaamiyihii kacaanka ee 21-ka sane markaasi waddanka Soomaaliya xukumayay, islamarkaana u horseeday horumar badan, kadibna ay meesha ka saareen jabhado iyo kooxa markaasi calooshoodu shaqaystayaal Soomaaliya oo kasoo horjeeday horumarka, nabadda iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay weerarka dhinaca afka ee uu ku qaaday ra-iisul wasaare marka uu khudbadaasi jeedinayay? Siduu ahaa dareenka ra-iisul wasaaraha? Waan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland habeennimadii xalay ahayd waxaa ka dhacay shil gaari, kaasoo ahaa shil argagax leh, islamarkaana ay ku naf waayeen laba qof oo shacab ah. Shilka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid ka dhacay bartamaha magaalada, kaasoo sabab markaasi uu ahaa mid ka mid ah ehelada madaxweynaha markaasi maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoyskiisa ka mid ah, kaasoo watay gaari haari ah, islamarkaana dulmaray gaari kale oo loo yaqaano nooca mootobajaajta. Shilkaasi markii uu dhacay kadib waxaa ku naf waayey laba qof oo saarnaa gaariga mootobajaajta, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare hantiyadeed, iyadoo gawaari kale oo halkaasi maraysayna uu burbur lixaad la soo gaaray. Shakhsiga shilka geystay oo markaasi hubeysnaa islamarkaana watay qoriga AK-47-ka ayaa gaariga uu shilka ku galay waa uu ka degay markii shilka uu dhacay kadib, waxaanu isku dayay inuu goobta uu si degan uga baxsado, laakiin markiiba ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray booliiska Puntland, waxayna ku amreen in qoriga uu dhigo islamarkaana laamaha ammaanka uu isku dhiibo. Waa uu diiday, waana uu dagaalamay 5 daqiiqo oo xabadday socotay kadibna ciidamadu waxay ku guulaysteen in isagoo dhaawacay gacanta ku dhigaan, waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah askartii halkaasi timid ee ciidanka booliiska Puntland. Geerida askartii sidoo kale marka laisku daro labada qof ee shacabka halkaasi ku geeriyooday, shilkaasi xalay waxa uu sababay saddex qof oo dhimasho ah, mid askarta booliiska ka tirsan oo israsaaseynta shakhsigii shilka geystay kadib geeriyooday oo rasaastii shakhsigaasi ka timid ku geeriyooday, iyo labada qof oo isaga gacantiisa uu ku dilay oo gaarigii isaga watay markaasi ay ku naf waayeen. Gaarigan markaasi idiin muuqda waa gaarigii uu watay ee shakhsiga shilka geystay, islamarkaana dadka labada qof ee shacabka ah ee gaariga bajaajta saarnaa ay ku dhinteen, sidoo kalena markaasi burburka lixaad kale ee ka muuqda gawaarida kalena sababta uu ahaa. Haddaba shilkaasi markii uu dhacay, shakhsigiina gacanta lagu dhiga, xabsiga ayaa loo taxaabay. Warar kale ayaa soo baxaya tilmaamaya in saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ay markiiba xabsiga weerar ku qaadeen, islamarkaana ay halkaasi kala baxeen shakhsigii shilka geystay oo dhaawaca, islamarkaana laamaha ammaanka ay halkaasi ku dabiibayeen, islamarkaana ay doonayeen in cadaaladda la horgeeyo. Tani waxay muujinaysaa in isku dayga shakhsigaasi lagula baxay shilka geystay ay ka hor imaanayso nidaamkii sharcigii, qaanuunka ciidamada iyo guud ahaan ammaanka Puntland. Haddaba dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxay ka yeeli doonaan shakhsiga sababay geerida labada qof, sida ku talagalka ahna markaasi u dilay askariga? Haddii markaasi la dhihi lahaa labada qof waxay ku dhinteen shil gaari oo kama ayuu markaasi ku dhinteen, waxaa markaasi muuqata in si bareer ah uu dilay askartii goobta gaartay oo doonaysa inay amniga xaqiijiyaan, islamarkaana dadka shakhsiga shilka geystay ee gaariga watay ay si nabadgelyaha kusoo qabtaan. Haddaba dilka askariga ma la dhihi karaa isagana waa kama oo ma ahan bareer? Marka la fiiriyo waa bareer, waa uu ku talagalay, waanu dagaalamay markii lagu yidhi isdhiib oo qoriga dhiib, islamarkaana si nabadgelyaha ciidanka kusoo raac. Waxaa laga warsugayaa laamaha ammaanka Puntland warkay kasoo saaraan iyo sidoo kale maamulka Puntland sida uu ka yeelo gacan ku-dhiiglahaasi, maadaama uu ka tirsan yahay qoyska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaa farta ku godaya inaysan meesha cadaalad ka dhici doonin. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa howlgallo ay ka soconayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaano muhiima oo dhowaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan inay gudaha u galaan. Deegaanadaasi howlgallada ay ka socdaan waxaa markaasi ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Gabagabo iyo Ilaabal oo goorsii horreysay ay ciidanka la wareegeen. Ilaabal ciidanka ayaa gacanta ku hayay, laakiin waxay sameynayeen howlgalle ay ammaanka ku xaqiijinayaan iyagoo nawaaxiga deegaankaasi ka sameynayay howlgallo ay ku baarayaan miinooyinka ay waddooyinka ku aaseen kooxaha iyo kuwa firxadka ay halkaas ku dhuumaaleysanay. Howlgallo guulaystay ayay ciidamadu halkaasi ka sameeyeen, firxad badan ayayna markaasi laayeen intii howlgalka ay ku jireen. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen agab kale oo muhiim ay kooxdu doonayso inay u adeegsato miinooyinka waddooyinka ay ku aasto iyo sidoo kale waxyeeleynta dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka dowladda Puntland. Ciidamadu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada. Toga Ballaade ayaa hadda howlgallo ka socdaan, iyadoona hotagu uu markaasi martigelinayo duqeymo dhinaca cirka ay fulinayaan saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo difaacyada ku garaacaya hoobiyaal iyo hubka culus oo ay doonayaan inay ku burburiyaan kooxaha firxadka si ugu dambeyn ugu suura gasho inay gudaha u galaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu aadno gobolka Sanaag iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa wadaa dadaaladii ugu dambeeyey uu doonayo inuu gacanta ugu dhigo deegaanada ka maqan ee maamulka Somaliland gacantiisa ku jira. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muddo 2 sano iyo kalkoos waxa uu diyaariyey ciidamadii ugu awooda badnaa. Waxa uu helay saanad militari oo xoog leh. Dhowaan magaalada Boosaaso, dekada Boosaaso, waxaa kasoo degay gaadiid ciidan oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu isagu la soo degay, islamarkaana loo gudbiyey magaalada Laascaanood. Marka la fiiriyo xiriirka siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo Waqooyi Bari waa mid aad u hooseeya, islamarkaana waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed, maadaama maamulka Puntland uu ka caraysan yahay xiriirka dhow ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddana dhinaca kale ma istaagin in maamulka Waqooyi Bari uu weli adeegsado dekadaha maamulka Puntland si uu ugala soo dego saanada ciidan iyo agabka kale muhiimku ah, walow ganacsatada reer Waqooyi Barina ay ku tiirsan yihiin dekadaha maamulka Puntland sida dekada Boosaaso. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu diyaariyey ciidamo aad u fara badan. Ciidamada qayb ayaa goor horeba loo diray gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo, waxayna fariisimo ka sameyseen meel aan sidaasi uga fogeen talisyada ciidanka maamulka Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin. Waxay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo si maamulka Somaliland looga saaro, walow goorsii horreysay magaaladaasi uu ka dhacay shir lagu heshiisiinayay beelaha halkaasi wada dega ee Isaaq iyo sidoo kale beelaha Warsangeliya Harti. Wixii intaasi ka dambeeyey maamulka Waqooyi Bari aad ayuu uga carooday go-aankaasi, waxaana diyaariyey duulaan ka dhan ah magaalada Ceerigaabo, isaga oo doonaya in uu gacanta ku dhigo magaalada Ceerigaabo islamarkaana laga saaro ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada dhinacaasi u ruqaansaday ee magaalada Ceerigaabo gaaray ma ahayn kuwii ugu horreeyey oo keliya. Dhowaanahan ciidamo fara badan ayaa deegaanadaasi ku qulqulayay. Waqooyi Bari waxay u muuqataa inay doonayso duulaanka madambeysa oo magaalada Ceerigaabo ay si buuxda ugula wareegayso. Ceerigaabo wixii ka dhaca waynu arki doonaa mis leedahay maamulka Waqooyi Bari waa uu ku guuleysan doonaa dagaalka Ceerigaabo si lamid ah dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee maamulka Waqooyi Bari uu ku guuleystay, islamarkaana deegaanada gobolka Sanaag oo guud ahaanba inta badan uu maamulka Somaliland waqti kooban kaga saaray. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay ka qayb galayay shirka culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer. Inta badan khudbadda ra-iisul wasaaraha ma ahayn mid khuseysay shirka islamarkaana shirka culimada ka hadlaysay, laakiin waxay ahayd khudbad ay ka muuqatay daal, niyadjab iyo sidoo kale caro aada u sarreyso oo uu markaasi ka qaaday ra-iisul wasaaraha hadalkii dhowaan kasoo yareeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha uu muuqday mid caro iyo sidoo kale cadowtooyo ay ka muuqato, waxa uu caradiisa kala duldhacay Allah u naxariistay madaxweynihii 21-ka sano waddanka soo xukumayay ee kacaanka, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxauna sheegay inuu ahaa nin markaasi ee waddanka ragaadiyey islamarkaana burburka sabab uu ahaa, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa keligii taliye aan wax faa'iida ah dalkan kusoo kordhinin. Si baan ayuu markaasi ugu tiiqtiiqsaday cayda iyo sidoo kale aflagaadada ra-iisul wasaaraha. Waxaana muuqatay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan isaga laftirkiisa weerar dhinaca afka ku qaadayay, laakiin mararka qaar uu sheegayay wanaagga xukuumaddii kacaanka, laakiin Xamse ayaa u muuqday nin dhammaan wanaaggii xukuumadda kacaanka iska indhatiray, islamarkaana keliya cayda madaxweynihii ee Jamhuuriyadda markaasi kacaanka halkaasi uu soo istaagay. Khudbadda inta badan waxaa ka muuqatay marka la fiiriyo muuqaalka iyo body language waxa lagu tilmaamo ee ra-iisul wasaaraha mid markaasi daal badan uu ka muuqdo, caro iyo sidoo kale xanaaq ay ka muuqato, khudbadiisana aysanba ahayn mid markaasi miisaaman oo khudbad ra-iisul wasaare dhammaanmaba aysan ahaynba khudbaddii halkaasi ka jeediyey. Waxaana ka muuqatay markaasi ra-iisul wasaaraha uu iska hadlayay oo keliya, oo waxa uu ka hadlayay xitaa isaga uusan ogeyn. Intuu khudbadda ku jiray waxa uu in badan arkay in dadka goobta fadhiya aysan la soconin islamarkaana aysan dhegaysanaynin, waxauna isku dayayey in uu soo jeediyo isagoo si aada markaasi u qeylinayay una caraysnaa. Waxaana markaasi muuqatay ra-iisul wasaare Xamse uu qaaday jidkii jahawareerka siyaasadeed ee uu ka leexdayna jidkii uu sheegay inuu jannada ku galayo siyaasadda. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadeeg sidaad u aragto weerarka ra-iisul wasaare Xamse ee Jaale Maxamed Siyaad.